الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
Halkani waa barxadda weyn iskuul majamaca ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maanta lagu ogay salaad roobdoon ah oo Alle looga baryayo in dadka Soomaaliyeed oo ka kor qaado abaaraha saameeyay dadka iyo dunyada ee ka jira gobollada kala duwan ee dalka. Isku soo baxani roobdoonka ah way soo abaabuleen culuumudiinka gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka qayb galay boqolaal shacab ah oo isugu jira culuumudiin, waxgarad, odayaal dhaqameed, arday, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Beledweyne ayaa ka qayb galay dukashada salaada roobdoonka ah. Dukashada salaada roobdoonka kadib, culuumudiinkii goobta ka hadlay ayaa ku dardaarmay in mar walba la badiyo allabariga, islamarkaana la iscafiyo lana caawiyo dadka danyarta ah oo ay saameeyeen abaaraha ka jira dalka, si Alla nooga dulqaado abaaraha iyo colaadaha oo ah aafooyinka laga duceyso islamarkaana daashaday bulshadeena Soomaaliyeed. Waa kuwan culuumudiinkii madasha ka hadlay oo si wada jira ugu baaqay madaxda sare ee qaranka, ganacsatada iyo weliba dadka Soomaaliyeed ee Ilaahay hantida uu siiyey inay caawiyaan dadka danyarta ah oo ay saameeyeen abaaraha ka jira dalka. Waxaana hadalladooda ka mid ahaa.
Inaan isku maanta keenna maanta meeshaan iskugu imaanay waxa waaye waa allabari roobdoon. Kow, intay culummada sheegeen in la iscafiyo oo qalbiga la isku furo oo isku cafinay, inta naga maqanna aan cafino, annagana aan iscafino, oo maadaama Ilaahay wax ka rabno quluubteenna in Ilaahay subxaana wa tacaala aan u barax yeelno. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayran. Qoraxaa la taagan yahay, sida culummada usoo agaasimeyna waa uga mahad celinaa, ayagaa waqti badan geliyey.
Dalaba suqya ilallaahi waay, Ilaahay xaggiisoo laga roob dalbo waay. Waxa la badinaayo waxay tahay waa toobada. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila llaahi toobatan nasuuxan casaa rabbakum an yukafira cankum sayi'aatikum wayudkhilakum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar. Annaga hadda maanta waxaan taaganahay Ilaahu madar khayr qabo oo maanta Isniinta noo bilowdo, oo ilaa Isniinteeda nabiga oo kale ma nihiin, laakiin Ilaahaan baryaynaa. Annaga waxaan ahnay ummaddiisii aan ahnay oo jidkiisii aan ku soconnaa. Ilaahu noo naxariista. Ilaahu waxa weeyaan carradu abaaraa dhacday, xoolihii way baahdeen, dadku way rafaadeen, waddooyinka way go'een, waadiyaashii waa eber, biyihii waa dhanaanay noqdeen. Ilaahu Rabbiyow, Ilaahu roobna sii.
Abaarta Ilaahay aaran noogu bedel. Ilaahay abaarta aadan noogu bedel. Ilaahu abaarta aaran noogu bedel. Ilaahay jahliga cilmi noogu bedel. Ilaahu jahliga cilmi noogu bedel. Ilaahayow isnacaybka isjacayl noogu bedel. Ilaahay kuwa iscafiyo oo dunuubteeda la dhaafay Ilaahu naga dhig. Ilaahu naga dhig. Ilaahu nacafi. Ilaahu nacafi. Ilaahu nacafi. Ilaahay roob baan ku weydiisanaya, naxariis iyo amni iyo wax kastaan ku weydiisanay. Ilaahu khayr dhammaanteena waafaji. Ilaahu shar dhammaanteen naga xijaab.
Reer Beledweyne sida maanta ay u istaageen, ay roobdoonta ugu soo baxeen, siday u muujiyeen Ilaahay inay u baahan yihiin xilli walba, siday u dareemeen kulaylka jira, sida ay arrinkaasi uga bannaanka ugu imaadeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu arrinkaasi ducadeenna uu aqbalo. Kumanaanka qof ee isu imaatay, xilli roob baa la gelayaa. Waxaa jira dad aan guryo haysanin oo abaaraha ka soo barakacay oo colaadaha ka soo barakacay oo magaalada duleedkeeda tuban weeyaan. Ganacsatada waxaan ugu baaqaynaa ree Hiiraan iyo guud ahaan Soomaalida in la iscaawiyo oo dadka masaakiinta ah hoos loo fiiriyo. Waxaan ku boorinaynaa wixiinna inaad wax ka bixisaan insha Allahu tacaala. Ilaahay baa idiin barakaynaya. Dowladda oo dalka xukunta, madaxweynuhu ugu horeeyo, ra'iisul wasaaraha uu ku xigo, golaha wasiirada iyo baarlamanka, mas'uuliyadda idin saaran inaad dadka u daadajisaanna culimmadu way idin faraysaa. Kelimada waxaa weeyaan in madaxda loo sheego waa arrin diini ah weeyaan. Madaxda qaranka ee dalka xukunta dadka masaakiinta ah inay u gurmadaan oo mas'uuliyadda ka saaran ay ka soo baxaan waan ugu baaqaynaa. Markaad sidaa samaysaan, dowladduna waa hagaagi, waxaad raadinaysaanna waa la helayaa insha Allahu tacaala. Dadka reer Beledweyne iyo reer Hiiraan, isgacmaha isqabsada. Halka doolar eed bixiso iyo nus doolarka aad bixiso Qof buu noolaynayaa, Ilaahay ku noolaynayaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay roobdoonta ha inaga aqbalo, ducadaas Allah inaga aqbalo, roob degdega Allah ina siiyo, abaarta aaran Allah inoogu bedelo, dalkeenna nabad Allah ka dhigo, dowladdeenna Allah quweeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shacabkana kuwii qalbigooda uu isjecel yahay Allah ka dhigo.
Khaalid Maxamed Alkacse, warbaahinta qaranka, Beledweyne.